Musharaxa madaxweyne ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa socdaal waxa uu ku marayaa deegaanada ka tirsan maamulka Somaliland, xilli dhowaan la filayo in doorasho ay ka dhacdo Somaliland. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa casumaad loogu sameeyey deegaanada buuraleyda gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Cusmaan ayaa telefishinka SBC warbixinta warkan usoo diray.
Musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxaa casuumaad loogu sameeyey waqooyiga buuraleyda ee gobolkaasi Sanaag. Deegaanada uu guddoomiyuhu sii maray oo kala ahaa Karin, Xareed, Xidhxidh iyo Gaacidh ayaa waxa uu shacabka ku nool ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta oo qaybintoodu hadda ka socoto gobollada Sanaag iyo Sool. Intaasi kadib waxa uu guddoomiyuhu u dhaadhacay deegaanka lagu marti qaaday oo ahaa Gaacidh oo ka hooseeya buurta ugu dheer Somaliland, waa Surade. Musharax Ciro ayaa markii uu goobtaasi gaadhay waxa uu kala kulmay soo dhoweyn qiimo badan oon loo kala hadhin, waxaana shacabka ku nool deegaankaasi Gaacidh uu kala hadlay goob fagaaro ah, isagoo ugu baaqay inay kaadharhka codbixinta qaataan.
Kan maanta guud ahaanba Somaliland inteeda badani horumarkuu ku yaryahay, waanu kusii kala yaryahay oo gobollada bari baa ugu sii yar. Barnaamijka siyaasiga xisbigan waxaa ku qoran in mudnaanta la siiyo deegaanadii horumarku markii horeba uu kaga yaraa meelaha kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa in cadaaladda la wanaajiyo, wax laga qabto, in waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax badan laga qabto. Waxaan isleeyahay haddaynu qorshe wanaagsan samaysanno intaba waynu ka qaban karnaa, waayo deegaankan waxaa hadda ka hadlayseen caafimaad. Deegaanadan soo marray waxaa ugu badnaa inaanay lahayn rugo caafimaad. Laascaanood ilaa Ceerigaabo laba habeen baan usoo dhaxnay. Dhulku intuu baaxaddiisu leegyahay baa arkaysaa. Intaanu deegaan soo marnayna baahida halka ka jirtaana xaggaana waa ka jirtay. Weliba idinku dhul barwaaqaa degantihiine, iyo dhul oomanaa bay degaanayo oo daaquna ku yaraa, xooluhu ku yaraayeen. Intanoo dadoo meel wada joogta way arkeen, way yarayd intaanu soo aragnay. Insha Allahu dee haddaanu deegaankii barannay waa u soo dalxiis tegaynaa hadda haddii Alla ka dhigo. Waa imanaynaa, dadkana waa u soo sheegaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Somaliland ha noolaato.
Maxamuud Cumar Cismaan, wararka warbaahinta SBC.